Shuun Saciid Salli Dhige, sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan aanu kugu wareysano. Dabcan waxaan joognaa xaruntii xafiiskii museumkeenu joognaa qaranka. Taariikhdii waddankeenna, adigu waxaad ka mid ahayd hablihii ugu horreeyey ee iskuulka la qoray Burco 1953-kii. Bal horta intaynaan iskuulkaaga u imanin, bal Shuuney, waxaad ka warantay xagaad ku dhalatay, goormaad dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay Sheekh, waa districtiga Berbera ayay ka mid ahayd.
Magaalada Sheekh baad ku dhalatay?
Haa, magaalada Sheekh. Marka waxay 1947-kii. Marka anigoo yar markaa waxaan imi Berbera, Berberay reerkaygu degeen.
Berbera reerkiinu degay.
Haa.
Waaye.
Sheekh waan ka soo wareegnay. Marka malcaamadii u horeysay Somaliland laga furay waktigaa Berberay ahayd oo hablaha ah. Markaan ilaa 8 jir ahay malcaamadaasaa lay geliyey. Hablo number yarana oo Soomaaliyina way igula jireen. Laakiin Hindi iyo Carab bay u badnaayeen.
Yaa macallimiin ahaa?
Macallimiin waxaa noo
Qur-aanka oo malcaamadda yaa macallin ka ahaa?
Waxaa macallin ka ahaa macalimad loo odhan jiray Ciisha Waliid.
Ciisha Waliid.
Waliid. Oo Yamaniyada.
Oo Yamaniyada.
Marka magaalada okay.
Waaye, gabadhaasaa macallimiinta qur-aanka idin ahayd?
Haa. Qof weyn bay ahayd.
Qof weyn bay ahayd.
Markaas.
Waaye. Bal ka warran Berberisi xilligaas siday ahayd, magaalo caynkay ahayd?
Wallaahi Berbera waxay ahayd magaalo isku jira oo metropolitan dee marka waktiga afka Ingiriisiga.
Yaraantaadii. Magaalo Metropolitan waxa weeye magaalo cid walba ku nooshahay.
Haa. Culturally, socially.
Dhaqan ahaan, muxuu ahaaye, iyo siyaasi ahaan iyo dhaqaale ahaan.
Waa run. Marka waxaad moodeysayba xarakaadkeeda Soomaalidu in lagaga badan yahay.
Haye, yaa deganaa magaalada oo ka ganacsan jiray oo ka shaqaysan jiray?
Waxaa deganaa Hindi, Carab, Bakistan,
Hindi, Carab, Bakistan, Yuhuud baan umaleynaya.
Yuhuud. Yuhuuddaasi dahabkay samayn jirtay.
Dahabkay samayn jirtay.
Iyo Baniyaal.
Iyo Baaniyaal.
Iyo Soomaali.
Iyo Soomaali. Waayahay. Soomaalida waxa weeye, bal ka waran xaalkooda.
Wallaahi Soomaalidu waxay ahaayeen waxay
Soomaalida deganeyd. Ma qolo qura ahaayeen mise qolo walba lahaayeen?
Maya, qolo walba. Metropolitan siday u tahay oo ajanabi badani joogay uu kaga power badnaa Soomaalida. Dhaqaalahay haysteen. Soomaalidu way ajanabiga waxaa laga yaabaa inay ka badnaayeen.
Tira ahaan.
Laakiin lamay ahayn Heer lamay ahayn.
heer.
Ha, iyagu magaalada xagga istaraatiijiga ayay deganaayeen. Dadkan ajanabiga.
Haye, meelaha muhiimka ah.
Hindida meelaha muhiimka ah. Iyagaana guryaa lahaa.
Iyagana guryaa lahaa.
Ha. Ganacsi, mainly ganacsi buu ahaa. Danahooda iyo doonyaha.
Iyo dooyaha.
Iyo doonyaha. Soomaalidu halkay iyagu joogaan meel badda u dhow, Soomaalidu ugu horreysay deganee Daaroodka ah, xaafad Daarooda loo odhan jiray. Waxaan kuu sheegaya dadku inuu dhexgalkiisu dad walaala ahaayeen, aan qabiil lahayn. Daaro xaafad
Xaafadda Daaroole.
Daaroolaa loo odhan jiray.
Yaa deganaa?
Waxaa deganaa Warsangel iyo Dhulbahante iyo Ugaaslabe.
Iyagoo islabe ayaa deganaa.
Marka meesha istaraatiijiga oo ugu muhiimsan Oo maanta buqcadda ugu qaalisan waa Berbera, waa halkaa.
waa meesha ugu muhiimsan magaalada. Waa Daaroole.
Daaroole.
Waxaa deganaa Warsangeli iyo
Warsangeli, Ugaaslabe iyo Dhulbahante. Soomaalidu deegaanka lihi waxay deganaayeen xagga dambe, frontkoo dhan. dadka ajnabiga.
Oo xagga Duleedka magaalada.
Duleedka magaalada xagga dambe ilaa Dhabayaco meel la odhan jiray
Horta magaalada dhulkeeda muhiimkaa waxaa deganaa ajnabi.
Ajnabi.
Hindi, Carab, muxuu ahayey, Yuhuud oo samayn dahabka samayn jirtay. Ya, waxaa soo hadhay Soomaalidii. Soomaalida cidda ugu muhiimsanee meesha ay ku xigta ajaanibkaasi waxay ahaan iyaguna oo Daaroo la deganaa.
Daaroole.
Warsangeli, muxuu ahaayey, Ugayslabe, Dhulbahante.
iyo
Reer Axmed xaggay deganaan iyagu? Reer Axmed waxaa tala waa tala yidhaahdo, waa tala yidhaahdo reer Axmedkuna magaalada muhiim bay ka ahaayeen.
Waxay deganaayeen suuqan suuqa ganacsiga weyn. Suuq Tijaar la yidhaho.
Suuq Tijaar.
Suuq Tijaar baa la oran jiray.
Oo ma Hindiday la deganaayeen?
Hindi, Hindida iyo tijaarta degaankana waxa uu weynaa Maxamed Ibraahim Cigaal, aabihii Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Shirde Xuseen.
Iyo Jirde Xuseen. Labadaa nin baa.
Iyo Xashiish.
Iyo Xashiish.
Ha, intaasuna iyo Xaaji Biyateyn.
Xaaji Miyateyn.
Iyaguna dhexday deganaayeen.
Dhexday deganaayeen.
Laakiin maxaa meesha ka muuqata? Halka istaraatiijiga ee beachka ee badda xigta, reerka barigaasaa degan.
Barigaasaa lahaa.
Reerka barigaa degan.
Ayaa deganaa.
Marka walaalaa lahaa, dad wada baqaalufo leh oon qabiil iyo waxa midna lahayn.
Lama hadal hayn.
Ayay hay.
Ilbax baa lahaa.
Haa, dee wuxuu weeye magaaladii powerkeedii, social, maxaa rabtaa, commerceka, xaggii commerceka.
Xagga ganacsiga.
Ajnabi baa haystay ganacsigii.
Ajnabi baa haystay.
Waa Yuhuudda, Hindida, Carabta iyo adigu Yuhuuddu meelay joogeen oo dahabkuunbay ayay khaas u hayeen, laakiin Intaasaa ganacsiga haysay.
Ganacsiga kale.
Marka inta ragga Somaliland ganacsatadii may power badnayn.
Awood badan ma lahayn.
Ha, awood badan.
Awood ma lahayn.
Laakiin xabad xabad bay ahaayeen. Waxaa ka mida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aabihii Xaaji Ibraahim Cigaal, Xashiish.
Shirde Xuseen. Xashiish. Shirde Xuseen.
Shirde Xuseen.
Xaaji Meteyn.
Xaaji Meetey.
Raggaasaa ugu cadcaddaa Soomaalida.
Ilmo Cumar Xaashina way jireen.
Ilmo Cumar Xaashina waa jireen. Waaya.
Laakiinse wixii dee markii dambe isbedel wuu imanaya.
Isbedel weyn baa.
Ha, isbedel wuu. Laakiin raggan aan ku leeyahay suuqa Daaro waxaa la Daaroole.
Daaroole.
Waxay had iyo goor ay waxa u maqsuus ahaa shaqada doonyaha.
Doonyaha.
Naaqudiin bay ahaayeen.
Naaqudayaal bay ahayd.
Ha, naaqudayaal bay ahaayeen.
Halka ragga xeebta ku xidhan bay ahayd.
Ha, raggan kalena oo barigana waxay keeni jireen dee xoolaha laga iibsan jiray.
Xoolaha laga iibsan jiray.
Waxaa ka mid ah Xaaji Cilmi.
Xaaji Cilmi.
Ha, Dhulmahantaha Naley Axmed. Ya.
Xaaji Cilmi oo Naale Axmeda. Raggaa xoolaha keena, adhiga keena.
Ha, Dhulmahantaha dee ragga kaleba way keeni jireen ay saaqiyeen. Dee waan ku leeyahay halkan aan u jeedaa. Waa kuwa wax sheeg sheeganaya.
Waa sax.
Inaan waxba laga lahayn.
Waa yahay.
You get my point.
Waa yahay.
Haye.
Malcaamadii ay idiin dhigaysay Caasha Waliid soo maha? Caaisha Waliid. Ee hablaha imsa caruur hablood baa dhiganayay?
17.
17. Ma Soomaali bay wada ahaayeen 17-ka hablood?
May. Soomaalidu way ku yarayd.
Way ku yarayd.
Hindida iyo Carabta iyo baaniyaalku muu dhigan, Hindida Carabta u badnayd.
Hindidii Carabta oo badnaa.
iyo Bakistaanka.
Iyo Bakistaanka. Waayahay. Marka sidee baa hablaha badiyaaba lama dhiiri gelin jirin in wax la baree? Sidee bay ku dhacday in hablaha Soomaalida, adiga oo kale, aabbaha siduu kuugu daray, miyaan ka mid ahayn dadkii nacbaa caruur hablaha waxbarashadooda?
Ha, waxaa jiray magaalooyinka waaweyn, khusuusan Berbera. Magaalooyinka waaweyn waxaan ka wadaa imika magaalooyinkoonan inoo waaweyn waa Burco, waa Hargeysa, waa Berbera. Marka waxay Berbera oo keliya Ayaa laga heli jiray malcaamado iyo meelo la yidhaaho waxbaa lagu dhigaa. Iskuul may odhan jirin, lama magacaabi jirin, laakiin fartaa lagu baranayaa bay odhan jireen.
Fartaa lagu baranaya.
Farta, ha. Waa iskuul may odhan jirin. Marka waxay ku tusaysaa taas in ay metropolitan ay tahay meeshu.
Magaalo weyn tahay.
Magaalo weyn tahay.
Magaalo weyn.
Dhaqano badan
Dhaqamo badan isugu yimaadeen.
Caruurtooda, dadkan ajanabiga ah, gudaha wax loogu dhigayo, meelaha farbarashada loogu dhigayo, waxyaalahaasaa jiray. May badnayn, laakiin meelahooda meelo yaryaroo waxbarasho ah oo Qur-aanka iyo dhigaan u dhigaan ayaa jirtay.
Marka markay arkeen dadkii odayaashii reer Berbera in hablihii dadkii kale muslimka ahaba ay hablihii Qur-aanka barayaan, dee yara way ku daydeen.
Haa, waxaa jiray macalimadan Yamaniyadda ah ee caruuray ku dhashay Berbera.
Reer Berbera ahayd.
Reer Berberay ahayd. Marka Qur-aankay tiqiina, guryahay ugu dhigi jireen yaryarkooda. Waa halkay waxbarashadu ay Ficiladu ay ka bilaabmeen.
Ka bilaabmeen.
Marka odayaashii, bacdamaa ay dhaqdhaqaaqaasu jiro, uu gudaha yahay, waxay odayaashii, waxaa jiray odayaal degaana oo dee horumarka iyo laga wareysto, meelaha wax laga dee laga bilaabayo.
Laga qabanayo. Laga bilaabay.
Marka waxaa la ogaaday in caruurta yaryar loo baahan yahay in Qur-aanka la baro.
La baro.
Khusuusan hablaha.
Hablaha.
Wiilashu way lahaayeen.
Way lahaayeen, wiilashu way lahaayeen.
Hablihii markaa eeg hordhac waxa u noqotay Yamanta gudaha ugu dhigaysa oo macalimaddaasuna ay joogtay. Marka halkaa la arkay dhiisaygii Berbera ee Ingiriiska ahaa iyo odayaashii ayaa ku tashaday in loo bilaabo Waxbara malcaamad.
Malcaamad. Oo Halkii caruurta ay gabadhu guryaha ugu tegeysay, iyadu meel laysugu keeno oo malcaamada.
Islaami. meel laysugu keeno.
Dhiisaygii iyo odayaashii baa taladaa gaadhay.
Marka eeg, waxaa jiray in ay wax kale horta iman ee diinta lagu bilaabo.
Diinta lagu bilaabo.
Bacdamaa oo waxbarashadu tahay bilow. Marka deganaanshaha jiray Berbera. Caruurta markaa guriga waxaanu tegi iskuulka, markaan malcamada tegayno, baabuur buu dhiisigu noo soo diri jiray. Marka yaan lagu qashqashin suuqa, yaana la shiidin. Marka
Oo xitaa hablaha Qur-aanka baranaya ayaa laga shakisanaa in la shiido.
Waayo naag marka dambe waxaa imanaysaa naag Ingiriisa naloo keenay. Ingiriisi waxoogaa baa naloo dhigi jiray.
Malcaamadii Carabiyadda. Malcaamadii Carabiyadda ayaa gabadh Ingiriisana la keenay.
Haa, gabadh Ingiriisa la keenay. ABC da annagoo naqaanaan iskuulka galnay.
Marka waxay ahayd Malcaamad sawaabo sawaabo bay ahayd.
wax garanaya. Maxaa sababa wax la Hoos loo soo geliyey.
Hoostaa loo soo geliyey.
Influence. Waxaa jiray outside influence baa jiray.
Waa sidaa.
Marka markii la ogolaaday in malcaamad habli loo sameeyo, horta baabuur baa loo soo diri jiray. Naloo soo diri jiray.
Guryaha la idinku yimi jiray.
Si challenge-ka dibadda Ciyaala suuqa iyo nashiidaha aanay nashiidin.
mushkiladda aanay u dhicin.
Shaadir baa la odhan jiray, cabaayado yaryarna waa naloo gelin jiray. Si aanayna odhan kudada gaagaaban bay xidhan yihiin iyo waa gaalo. Haddaba Berbera eeg way ka horumarsanayd because xagga tiqaafadda waxa power badnaa ajanabiga Muslimka ah.
Ajnabiga Muslimka ah ayaa awood badnaa.
Ayaa awood badnaa. Caruurtoodii baa la arkaya gelinka dambe aabahoodii hooyadooda israacaya, badda tegaya, soo noqonaya. Powerka waxa awood xagga
ilbaxnimada.
Ilbaxnimada dadka ajanabiga ah.
Ayaa laga arkayay.
Ha, Muslimka ah.
Ee Muslimka ah. Hadday Bakistaan yihiin iyo hadday Carab yihiin iyo hadday
iyo Hindi yihiin. Qolada Hindiduna gooni bay badda caruurtooda galabtii geyn jireen.
Maca ahaa maalmaha fasaxa ah intaanay dukaamadii iyo waxaa iibinayn, caruurtii, aabbihii, hooyadii, walaa adigu yar yar oo dhan waa la kaxayn jiray.
Familigii oo dhan, qoyskii oo dhan, qoyskii oo dhan baa israacaya oo badda tegaya.
Badda tegaya.
Oo tamashle u tegaya.
Tamashle u tegaya. Caruurtu waa dharkii waa laga bedelayaa, dhar kalaa loo gelinayaa si ay badda lugaa ula galaan. Caruurtu biyay jecel yihiin.
Biyay jecel yihiin, sax.
Ay ku carcararaan biyaha.
Soomaalidu ma ku dayatay intaas?
Mayta.
Taa kumay dayan.
Kumay dayan, maayo wax badan agtooda muu deganayn, waa anigii ku lahaa.
Waa run.
Dibadday degan yihiin.
Duleedka yihiin, waa duleed.
Iyagu Sheekadoodii way iska wataan, dhaqankoodii iyo wixii ayaa iyo batarkoodii iyo
Batar baa ka socda meeshaas.
Meel jaamo laaye la
Jaamo laaye. Haye, ciyaar baa ka socota.
Habeen walba, ha. Ha, marka yar yarka habeenkii way tegi jireen, kuwa roon roon way soo eegi jireen.
Soo daawan jireen.
Ha, dhaqankii dee waa ciyaari dhaqanka. Marka jaaniskan waxaan u helnay waxa weeye malcaamadii u horreysay.
Ha, jaaniskaas ay hesheen.
Dadkan ajanabigaabaa xagga mujtamaca
Saameyn ku lahaa.
Saameyn ku lahaa. Marka
Ee weliba muslimka ah, dadka ajnabiga muslimka ah ayaa saameyn ku lahaa.
Ha. Marka markii dambe Ingiriiskii marka la arkay in la ogol yahay caruurtu wax qur-aanka barato, dhiisagii magaalada oo Master Fero la oran jiray.
Mr Fero.
Ha, Fero ayaa markaa wuxuu la shiray odayaashii Berbera. Marka wuxuu yidhi, ka warrama haddii gabadhaydu waa gabadhu qabay ay malcaamadan mar haddii caruurtii waxbarasho bilowday, xagga qalinkana, waayo waa theory tano.
Waa dushaa laga bara xafidaya qur-aankii.
waa Reciting.
Waa la xafid.
Haa.
Waa la akhriyaya uun. Waxba la qori maayo.
Dee, waxba la qori maayo. Marka qoraalkana ayna bartaan haddee kada way ogolaadeen odayaashii.
Xaaskaygu wuxuu yidhi balcaamadda hadda katoo carruurta ha bar sida wax loo qoro.
Sida wax loo qoro.
Waaya.
Marka Ingiriisku influence buu watay.
Haa dee.
Carabiyadda Carabda noo dhigta muu keenin. Ingiriisidii buu soo geliyay.
Isagoo Ingiriis soo gelay meeshii.
Haddee kada so marka naagtiisaa noo iman jirtay wiigii 3 cisho.
Wiigii 3 cisho.
Haa. Markaa dabeedna ABC da si fiican bay noogu dhigi jirtay. Gurigeeda wiigiiba maalinna geyn jirtay. Keeg baa naloo diyaarin jiray, lemon juice baa la cabi jiray, orange.
Allah.
Ha.
Waa raaxo weeye.
Ha, raaxo, ha. Waa laga farxin jiray. Nacnac badan bay noo xidhxidhi jirtay, qof iyo boqshad bay siinaysa. Marka dabeedna halkaasaan gameskayna bari jirtay.
Ya, maxay bari jirtay?
In hool weyn ayay kubaday dhigi jirtay. Markaasay odhan jirtay, isku tuurtuura.
Isu tuurtuura.
Waxaa la doonayaa slowly in nala geliyo.
Laydin furfuro.
Nala furfuro. Aanu jeclaano dee, ma garanayso.
Nolosha tan.
Noloshaas. Marka marmar waanu ciyaari jirnay games yaryar baan ciyaari jirnay. Kubadahaasay naga qaran jirtay, dibadda u baxayna oran jirtay. Saddex kubadood midba meel bay ku qaran jirtay. Waan soo geli jirnay, soo galay oran jirtay, kubadii baa keena. Waanu baari jirnay, tii hesha xabad tufaaxa la siin jiray. Siyaasadda Ingiriiska ila dad muqafaliin buu wadanku ahaye ya. Xabad tufaaxa. Dee inspiration baa nagu abuurmay. Waanu jeclaanay.
Jeclaateen noloshan cusub iyo
Wiigii maalin bay nakaxayn jirtay. Gurigooday nagayn
Waa hablaha oo dhan miya, macaa kuwa Hindida, macaa kuwa Carabta?
Haa.
Waa malcaamadii oo dhan.
Malcamadii oo dhan.
Malcaamadii oo dhan weeye, waa sax.
Dee markaa hool weyn buu ahaa, way arkaysaa nambarka iyaga, ma garanaysaa. Marka inaan toy waanu dhuumaalaysan jirnay. Gameskii baa nala baraya, ma ogtahay.
Dhuumalaysi.
Haa, waxaasaanu jeclaan dee carruurtana xarakaad.
Tad soo saartaa kubadda maxaa la siinayay?
Xabad weyn oo tufaax.
Tufaaxa.
Haa.
Waayahay.
Waana dhuumaalaysan jiray. Adigu markii dambe sidii
Waxaa laydin diyaarinayaa iskuulka soo socda.
Haa.
Waa laydin diyaarinayaa.
Haa.
Waaye.
Adigu markii dambe iskuulka soo socday waana loo diyaarinayay, waxa laga furay Burco.
Waxaad ka warantaa marka aabe aad aabbayaashu ma wada geyn jirin caruurta, hablaha ma wada geyn jirin malcaamadda. Aabbaha sidee buu ku geeyay adiga? Miyuu ka ilbaxsanaa dadka?
Aabbahay horta raggii magaalada soo galay ee ugu ilbaxsanaa
Ayuu ka mid ahaa.
Waxay u shaqayn jiray markay yaraayeen Hindida iyo Carabta iyo Af Carabeedku yaqiinay, Hindiguu yaqiinay, Kusraatiga Bakistaanku yaqiinay.
Ayay u shaqayn jireen. Waaya.
Marka waxaasay u shaqayn jireen. Xoolahoodii way kasoo carari jireen. Dabeedna Haa.
Oo miyigoodii ka yimaadeen. Markaasay u shaqeeyeen.
Haa. Markaasay dabeedna inantoy markii dambe waxaa noqotay inay dee ninba lay noqdo. Mid dukaan yar dhigta, macdaar yar, mid caanaa iibiya, mid adigu nin xoolaha saddex saddex neef dirta oo halkaa ka bilaaba. Wuxuu ahaa kuwii waxaa ka mid ah Abujahl.
Abujahl.
Waa mayarkan Berbera aabihii.
Ciddi.
Ciddi.
Ciddi aabihii, awowgii, ciddi awowgii.
Awowgii Abujahl baa la oran jiray. Waa intii daraawalinta ahayd, ma garanaysaa? Marka Carabtii ayay krishbay u haayeen.
Haye, carabtii kirishbay u ahaayeen.
Hayo.
Oo gawaadhida carab baa lahaan jirtay, gawaadhida waaweyn.
Oo waaweyn oo raashinka gura. Waxay tegi jireen ilaa iyo Cergaabo.
Ilaa iyo Cergaabo, ilaa iyo Jigjigay tegi jireen.
Ilma Saalax Sacad, ma garanaysaa, ilma Garcase.
Ilma Garcase.
Haa, baabu
Oo reer Burco ahaa.
Haa. Iyo Berbere dee.
Iyo Berbereba.
Haa. Waan ku garaacsaday. Haa. Iyaga marka taraashiibkana way guri jireen ilaa iyo Jigjiga. Haa, taraashiibka. Haa. Marka bacdamaa uu dhaqankoodii uu fahmay, af Carabigii Yaqaano, haa, krishboy ayuu U noqday.
Uu la macaamilay. Buu noqday. Kuwaas carabtaas Ilma Gadhcase.
Ilma Gadhcase. Haa, krishboy ma u noqday. Dabeedna adigu baabuur yar buu yeesho, Ford.
Ford ah.
Haa, markii hore. Marka buurta waa tii la sameeyey, laakiin taariikhdeeda ma garanayo.
Haye.
Ay, waan yaraa, waan yaraa.
Bari hore ahayd, waa hore ahayd taariikhda. Taariikhda buurta.
Marka, wata
Marka aabbaha maxaa Salli Dhige loogu bixiyey?
Waxa loogu bixiyey
Salli Dhige maxaa aabbaha loogu bixiyey?
Bacdamaa uu dareewal ahaa oo baabuur uu isagu leeyahay Haa, rakaabka qaada.
Baabuur rakaabkaa
Waxa saliyaal yaryar buu u diyaarin jiray dadka, haa.
Rakaabka. Rakaabka.
Haa, waayo Burco iyo wadada Burco iyo Berbera had iyo goor lama mari jirin.
Lama mari Waa la ilaalin jiray.
Waa la ilaalin jiray buurta. Marka biraa la dhigi jiray. Stoobkuna wuxuu ahaa hudis.
Hudus baa stopta ahayd.
Haa, marka bacdamaa halkaa la seexanayo, dumarkana gaar baa loo siin jiray.
Meelay seexdaan.
Saliyaasha.
Saliyaasha.
Salli baa la odhan jiray. Waa caw la falkin jiray.
Gurya maaha, waa gogoshii.
Waa gogol. Waa caw la falkin jiray oo la iibin jiray.
Caw la falkin jiray. Oo saliya ahaa.
Haa, salli ahaa.
Marka aabbaha saliyo badan buu soo warsaday.
Uu soo ururin jiray, dhiguhu ugu xidhi jiray. Kor baa loogu xidhi jiray.
Dhiguhu ku xidhi jiray.
Markaa waa la garanayaa intuu qaadi karo raashinka. Kor bay ka fuuli jireen.
Waa sida dadku.
Baabuurkuna wuu furnaa. Markaa waa la garanayaa nambarkay qaadi karaan. Marka wuu ugu talageli jiray.
Inta salli.
Dumarkana gooni baa loo siin jiray, raggana Marka wuxuu odhan jiray baabuurka sallidhiga, haa, salliga, baabuurka salliga bixiya ayaanu raacaynaa.
Raggana gooni.
Marka way jeclaayeen.
Marka Siciid Salli Dhiguu noqday.
Haa.
Siciid Salli Dhige.
Salli Dhiga, haa.
Naanays bay u noqotay.
Naanays bay u noqotay, haa.
Marka halkaasuna Aabbahana markaas dabcan nin mar hadduu carabtii iyo ummaddii la xidhiidhayey, dee waxaa gashay fikraddan ah mataqaanaa inuu isna carruurtiisa dee uu mataqaanaa
Rakaabkaa jeclaayay. Lagu arkayaayo caruurtoodii malcaamada gudaha loogu dhigayo wax walba, haa.
Uu arkaya.
Dhaqankoodii bay barteen. Ila luqadii bay ayay barteen iyagoo yaryar.
Waayahay. Shuuray, ka waran markii aad malcaamadii ilaa inteed sanadood baa dhiganaysa malcaamadii iyo misdhaarka? Imise wax idin barayeen?
Malcaamadda.
Goormaad gadaal laydinka qori doonaa iskuulka?
Malcaamadda Mrs Fero, gabadha dhiisagu qabo, ayaa noo dhigaysay adigu muddo sanada ayaan u malaynaya.
Waaya.
Adigu waxbaan akhriyi karayn.
Idigu waxba akhriskii waa laydin baray.
Qoraalkiisa.
Iyo qoraalkiiba.
Iyo qoraalkii.
Labadii waa barateen.
Marka taasi waxay noo sahashay inta iyadii reer Berbera inaanu markii iskuulka nala qoray aanu maaragtay markiiba si hawl Ula qabsano.
si hawl yar ula qabsataan. Ila dad diyaar ahaydeen. Waa lasoo diyaar gareeyey. Haye. Marka sidee baa laydin geeyey? Ma Maxamuud Axmed Cali idiin yimi oo yidhi waxaa ta hablaha keena, hablaha iskuulka Burco la geeyo?
Wuu noo iman jiray.
Maxamuud Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Cali markii ay isku dubadhacday malcaamaddu wuu noo iman jiray. Markuu iskuullada soo marayo.
Kormeerayo. Waaya.
Marka waa
Bal waxaad ka warantaa sidaad malcaamadii uga tagteen oo iskuulkii u tagteen.
Waxa waa eeg, marka malcaamadii waxay noqotay nasiib fiican bay noo noqotay. Haddaba markii la arkay, markaanu muddo joognay horta, aanu qoraalkii yaro baranay Ingiriisida, qur-aankiina aanu akhriyayno, wufuud baa noo iman jirtay.
Wufuud bay idin iman jirtay.
Marka inta qur-aanka akhriyi karta oo iyo inta ma garanaysaa yes or no odhan kartaa waxoogaa la weydiinayo, macalimadda Ingiriiska way garanaysay wixii "What's your name" iyo "How old are you" iyo waxaas ayayna bari jirtay.
ay yaqaanaan.
Marka inta lala hadli karo, communication uu dhex samayn kara ayaa la taagi jiray markay wufuudu timaado. Hebla ha waka.
Akhri qur-aanka hebla.
Akhri qur-aanka. Marka ha way kala Garanaysaa inta ma
Heblaay Ingiriisi baa wax lagu weydiin. ayaa la kicin jiray.
Hadhowtana gidigayana waxbay noo wada dhigi jirtay ay tusayso response-kaanu bixinayno, inaanu faraa taagno, inaan oo meeshii hawlka ay soconayso, waxbarasho loo diyaar yahay.
Waa sida wey.
Waa ABCD, waa maxay waxaas? A book waka ABCD na aanu dhignay, aanu baranay, waxna odhan karno. I'm going to the house. I'm going to my school. Ha, wax Sentences yar yar.
Sentences.
Ha. Marka way qushuuci jireen, waa nagu farxi jireen.
Wafdigu.
Marka ha, reportkii waxaa loo diray Ingiriiska marka. Somaliland waxaa laga furay malcaamad Ingiriisana laga dhigto. Marka waxaana loo soo diray dhar yaryar. Qiyaastii na laga qaaday islaantii uu qabay
Dhiisigu.
Dhiisegu ayaa hawshan waday, ma garanaysa. Waana la wada cabiray kabihii, wax walba. Dabeedna waxa weye motivation, hadiyada motivation ah Ayaa naloo soo diray.
baa ladiin keenay. Haye, maxay ka koobnayd hay'addu?
Waxaa ka mid ah Kurdad, kabo yaryar.
Kurdad.
Qiyaastayda waa la wada qaaday.
Qiyaasta waa la qaaday.
Saraawiil dhaadheer, masare yaryar. Marka markii laba goor horta sidaana lagu waday, waxay soo direen markii dambe koobab baana loo soo diray iyo kaatuun kaatuun dahaba. Waa motivation. Waa inta markuu sanadku noo dhammaaday inta fiican baa la siinayay.
Hablaha ku wanaagsanaa waxbarashada.
In la bixin karo jayso.
Jaysa.
Motivation. Marka kaatumo yaroo dahaba, galaasiyo dhooba ah oo koobab oo adigu qiyaastii lagu cabo liinta iyo sharaabka oo ay ku qoran tahay waktigii boqoradda la caleemo saaray. Waa 1953gii iyada waktigaasaa la caleemo saaray. Iskuulkana naloo Naloo bilaabi doonaa.
Xilligaasaa la bilaabi doonaa.
Koobabkaa waxaasaa ku qornaa.
Haye.
Kaatimo dahabana waana la siiyey.
Waaya.
Saddexda ugu horeeya bal ayaa
Ayaa la siiyey. Waaya.
Ta Ingiriisda ugu sarreysa.
Haye.
Ta Qur-aanka ugu sarreysa.
Haye.
Kaatun bay lahayd.
Haye.
Ta ku-xigeenku, labadaa ku-xigeenkooduna way lahaayeen. Ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad.
Ka saddexaad.
Hadiyadahaas waxay ahayd motivation si Niyadayadana loo dhisaa.
Dhiirigelin. Dhiirigelin.
Ileen waa waxqabadkii ugu horeeyey hablaha ay helaan. Xuquuqda xasaasiga ah. Xuquuqda xasaasiga ah. Waa markii ugu horeysay dee malcaamado iyo wax la qoro iyo ugu horeeyey, soo maaha? Horta sidaasaa naloo qiimeynaya. Waxaa markaa warkiibaa gaadhay goboladana. Hargeysa malcaamad laga furay marka.
Waxaa la ogaaday Hargeys Berberi in mataqaanaa malcaamad la jaxday oo hadiyada la qaato ay ka dhisan tahay. Hargeysaa ku xigtay.
Hargeysaa ku xigtay. Islaan Etoobiya ka timi. Annaga taayadu Yaman bay ka timi.
Oo reer Berbere ahayd iyadu.
Taasi reer Berbereedo Yaman ka timi oo laakiin Etoobiya mid ka timi ayaa Ayaa Hargeysa meel looga furay.
Hargeysa timi.
Waa sheekhada, ha. Weli way jirtaa hadda.
Shiikhadaaba loo bixiyey.
Sheekhada, haa. Halka weli way jirtay. Weli way socotaa haddaba. Halkaa.
Shiikhaddu waxay ahayd markaa islaan laga keenay Etoobiya si ay hablaha malcaamada Qur-aanka ugu dhigto. Waa shiikhadii.
Waa sheekhadii.
Waaye.
Halkaas marka dee, hablo badan baa tegey. Qur-aanka dee, wacyigelinna waa la siin jiray xagga diinta. Adayaana la odhan jiray.
Adayaana.
Dayaanada, ha. Waqtigaagi way jirtay dayaanada, gooniyaa loo dhigi jiray.
Waa saas, ha ha.
Soo may ha. Marka horta taasuna saasay u bilaaban. Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorame wallaahi lama socdo waqtigaa. Waanu yarayno, ma garanaysa.
Waa sidaa.
Waanu xeraysnayn inta badan.
Waa sidaa. Marka sidee baad malcaamadii ilaa iskuulkii, bal xusuustaada sheeg, sidaad malcaamaddaa u dhiganayseen, hadiyadaha u qaadanayseen, sumcad fiican u yeelateen.
Iskuulka Burcayo.
Iskuulkii see laydin geeyey?
Waxaa naloo geeyey.
Saad ku Maxaa inaad iskuulka tegaysaan Burco maxaad ku ogaateen?
Waxaan ku ogaanay xafiiska DC-ga ayaa waxa ka yimi odayaal baa ku shiray. Dabadeedna waa la isla gaadhay oo arrin lasoo qorsheynayay ahayd.
Ayay ahayd.
District elders baa la odhan jiray.
Haye, waa yeelkii degmada.
Degmada. Waa yeelkii degmada. Marka dabeedna iyaga
Waa yeelkii degmada iyo maamulkii baa shiray.
Iyo maamulkii.
Oo uu ku heshiiyey wax.
DC-gii Masafeero Ingiriiskii iyo in hablaha markiina la arkay progresska iyaga iyo- Malcaamadii waxoogaa qur-aana iyo yaroo fartiya.
Ingiriiska ahaa. Horumarkiina marka la arkay. Quruxda la arkay, quruxda. Baa la war hablaha aynu mataqaanaa iskuul u furno.
Iskuul ha loo sameeyo. Markaa way ka fekereen, Berbera waa kuleyl baa layidhi, lama xiran karo.
Berbera waa kuleyl.
Burco markaa loo gartay in Burco laga Dhexdeena, ha, waka.
Burcaana dhexdeena dee wadankana waa.
Marka afar qol baa la dhisay.
Oo Burco ah.
Oo fasallo.
Afar.
Iyo afar boardingka ah.
Afar meel ay jiifsadaan habluhu.
Meel ay jiibsadaan
Iyo afar iyo fasalladii.
Fasalladii.
Waaya.
Iyo xafiiskii, xafiisyadii macallimiintu fadhiisanaysay. Iyo naadirku. Marka dabeedna waka halkaasaana laga qaaday marka. Intii la qoray malcaamadaasay soo martay. Marka halkaasaana la geeyey.
Intii Berbera laga qoray.
Markii lagu heshiiyey in dee
la geeyo dee.
La furo iskuul.
Waaya. Marka waxaad ugu tihi dhistari kasta waxaa la siiyey tiro habla ah.
Tiraa la siiyey, ha.
Waayahay. Berbera yaa ka tegey?
Berbera waxaa ka tegey.
Shuun Siciid oo adiga ah. Haye.
Deeqo Colijoog.
Deeqo Colijoog.
Kaltuun Iimaan.
Kaltuun Iimaan.
Sahra, maya, Safiya Cabdiraxmaan.
Safiya Cabdiraxmaan. Oo Yamaneed bay ahayd Safiya.
Maya, waxay ahayd waa Caabiska.
Caabi Faarax.
Waa Caabi Faarax.
Haye.
Safiya Zaynab labay ahaayeen Almaadeera.
Safiya. Oo labaduba waa la qaatay.
Zaynab Cabdiraxmaan iyo Safiya Cabdiraxiim. Labadaba waa la qaatay.
Cabdiraxmaan Cabdi Faarax miyaa talo?
Haa.
Haye.
Lix baan muhayn.
Lix baa ahaydeen. Hargeysa ayaa ka tegey?
Hargeysa waxaa ka tegey Saakir Xuseen, Aamine Basbaas.
Saakir Jirde.
Xaliimo
Yey.
Xaliimo Axmed Yey.
Axmed Yey. Haye.
Saara Aw Axmed.
Saare Aw Axmed. Saare Aw Axmed Xasan.
Saara Aw Axmed Xasan.
Haye. Haye. Ayaa ka yimi Boorame?
Borama waxaa ka yimi Shamis Xudhuun.
Shamis Xudhuun.
Maka Jaamac.
Maka Jaamac.
Labadaas.
Ceerigaabo ayaa ka yimi?
Ceerigaabo waxaa ka yimi Mari Xaaji Xasan.
Marin Xaaji Xasan Axmed.
Marin Xaaji Xasan.
Axmed.
Axmed.
Khadiija.
Ha.
Khadiija Maxamed Jaamac. Cari.
Khadiijo Carey. Waa run, Khadiijo Carey.
Haye.
Khadiijo Carey.
Laascaanood yaa ka yimi?
Laascaanood waxaa ka yimi Jawaahir Xaaji Faarax.
Jawaahir Xaaji Faarax. Haye.
Jawaahir Xaaji Faarax. Jawaahir Xaaji Faarax.
Tii kale waad ilowsan tahay.
Haa, Amne Geele way jirtay, laakiin fasalka naga dambeeyay.
Amne Gelle fasalka idinka dambeeyahay.
Amne Geele horta dee waan rikoodhkii labadii Laascaanood.
Inaasaa ayaa lagu furay iskuulka.
Haa, inta 16 baanu.
Waayahay. 16 baa ahaydeen. Waay, marka 16kii naas wax sidee wax idinku bilaabay? Ilaa idinku reer beri baa ahayd oo heer baa gaadhsantihiin be. Hablaha kale laakiin waa cusub. Hablaha kale Burco yaa ka yimi? Burcaynu iloone. Burco yaa ka yimi?
Amine Xaaji Aadan.
Amine Xaaji Aadan Yaaxiin. Haye.
Raqiya Xaaji Ducaale.
Raashiya Xaaji Ducaale. Labay ahaayeen iyagu miyaa mise ka bad?
Labay ahaa, may way ka badnaa.
Ina Sira Cumar, ina Xaaji Salaad.
Ya, ina Maxamed taasu sheekh bay ahayd.
Sheekh yaa ka yimi?
Xabiiba Xaaji Maxamed Siraad.
Haye.
Xabiiba Xaaji Maxamed Siraad, Amine Weris.
Amina Sheekh.
Amine Sheekh Maxamed.
Sheekh Maxamed.
Amine Sheekh Maxamed.
Baa ka yimi. Waaya, aad baad u fiican tahay haddaad hablihii aad iskulaaska ahaydeen laydin wada qoray, aad magacyadooda saa xusuusan tahay. Shuunay, maasha Allah caleyk. Waayahay, sidee baa bal dhaywankiinii maalintii koowaad aad iskuulka timaadaan iyo waxyaabihii ugu cajiibsanaa iskuulka, muxuu ahaaye, yaa macallin idiin qoray, bilowgii idiin qoray, idiin noqday, yaa naadir idiin noqday?
Markii iskuulkana la geeyey Burco, horta boardinkii markaanu tagnay farxad weyn bay noo ahayd.
Farxad weyn bay idin ahayd.
Inaanu caruur yaryaroo aan isku da'nahay aanu meel wada galno. Reerka iyaganaanu ka tegaynaba waanu iska ilowsanay.
Waxaa ka jecleed iskuulka
Caruurta haa iyo iskuulka dhaqdhaqaaqaasan xoog u jeclay. Marka inaanu wada noolaano
Aad baad ugu farxsaneed.
Homesickna naguma dhicin.
Haye, uma idin hiloobin gurigihiini iyo abadan.
Annaga mashquul isku noqon, waayo waxaana la siiyey motivation badan.
Dhiirigelin.
Aad iyo aad dhiirigelin badan. Horta dhiirigelintaa waxa u sabab ahaa laba naagood oo Ingiriisa ayaa iskuulka loo dhiibay. Ila macalimiin Soomaaliya ma jirte.
Waa sidaa wey.
Barbaarintii annaga ahayd. Marka wax niyadda soo jiidan kara ayay mar walba na tusayeen.
Waa sidaa.
Sheekooyin baa naloo sheegayey. Gramophone bay keeni jireen.
Gramophone lagu ciyaar muusiga lahaa.
Kii muusiga lahaa.
Games baana loo saari jiray. Waanu boodboodi jirnay. Musiga sidaas sidaa u ciyaara, sidaas musigaan la socon jirnay. Sheekooyin bay noo sheegi jireen. Gabayaal baa naloo rigi jiray, folk songs. Folk songs.
Gabayo dhaqameedyo.
Dhaqameedyo, caruur hadlaysa. Adigu waxaan ku leeyahay wuxuu motivation Xiise Haa, dhiirigelin badan ayaa jirtay.
wax wada xiise miidhana. xiise gelin badan baa jirtay.
Guryihiiba way lowna. Gaalada waxaa ka soo baxaya dumarka cadcad Ayaanu dhegeysan jirnay.
ayuu baa dhegeysanaysay.
Disciplinkana la discipline garaynayo.
Nidaaminta.
Nidaamka.
Kala dambaynta.
Ha, xiisadahay maalintay ku qoran yihiin. Saasaan u farxi jirnay, waan farxi jirnay.
Dad wax yaqaanay ahayd. Marka labada hablood baa idin dhigi jiray oo idin maamuli jiray. Markii dambena waxaa laydin keenay kolley.
Iskuulkana iyagaa hayay.
Iyagaa hayay iskuulka gacanta ku hayay.
Administration habid baa Haysay.
Maamulkiisa. Maamulkiisa.
Maamulkiisa.
Tuma haysay?
Waxaa haysay Miss Dark.
Miss Dark.
Miss Dark baa haysay. Miss Dark waxay nala joogtay ilaa intaan iskuulka dhamaynayna.
Inta 7dii sanoodba? Soo 7 sanood bay
8 baa laga dhigay. Waqtigii sideedaanu ugu horreynay aanu soo gaadhnay. 7 ahayd markii hore.
Maya, 8 ma soo gaadhin.
8 baanu joognaa.
Dee Sanad yaraa laydinku daray.
Waana lagu daray sanad. 7dii markaanu dhammaana
Sanad kale aad sii joogteen.
Sanad kale.
Waxaa idinla joogay macallimiin Soomaaliyana?
Ya.
Macallimiin Soomaaliya idinla joogay?
Macallimiin Soomaaliya way jireen. Waxaa jiray oday Sheekh Maxamed la odhan jiray, dayaanada dhigayey, Maxamed Warsame odan la odhan jiray, oo isaguna dhigi jiray juqraafiga.
Fasal koowaad wey markaa ahaydeen?
Ha. Fasalka hore dayaanadayna loo dhigi jiray Carabi. Markaa labadaba isagaa dhigaya. Ingiriisidana way noo jirta. Markaanu muddo joognayna, waxaanu malay kalaaska saddexaad waxna loo dhigi jiray wax kariskaa naloo bilaabay.
Wax kariska.
Oo cooking baa la odhan jiray. Marka 3 saacadood ayaanu jikooyin, jiko weyn baa jirtay. Jikadaasaanu Ha, madbaxa.
Madbaxa.
Marka aanu nala bari jiray sida keega iyo
sida cunto keega loo sameeyo.
Iyo buskudka yaryar.
iyo Buskudka iyo yaryar. Edna Aadan badee macallin bay idin ahayd?
Ciidna macalimad bay noo ahayd. Iyada iskuulkeeda markay soo dhammaysatay baadariga, kii Jabuuti iyo Kacadanba, oo waxay sugaysay scholarship ay ku tagto Ingiriiska. Intii scholarshipku u imanayay 2 sanay nala joogtay.
Oo macallinimo ay
Way noo turjumaanaysay, waxna way noo dhigaysay. Waayo dee wax waa inay noo dhexeeyaan annaga iyo Ajaanib, macallimiinta Ingiriiska.
ajaanibkii. Marka dhinaca turjubaan waana idin turjumi jirtay, casharna way idin siin jirtay.
Waxaana ilaalin jiray laba naagood oo watchman ah habeenkii.
oo Soomaali ah.
Iyadana waxa laga siiyey laba maqsin baa laga siiyey Iyaduna way u sarreysay ilaalinta.
ay u hoydaan. Aydhana laftigeeda.
Adneel nafti jiray. Mas-uuliyadda oo nala eegi jiray.
Waxa weeye dareenka ka waran hablaha iskuulka la bilaabay oo idinkoo malcamada dhigtaa ayaa laga biqi jiray in laydin khaakuulo oo ciyaar suuqa idin helaan. Bal ka waran markii layidhi iskuul ay madax ka tahay dad caddaani, Burco maxay yeeshay? Sidee idin maamushay?
Burco waxay yeeshay, waa run, waa su-aal fiican. Burco waxay yeeshay, horta shaadir waatana la siin jiray si gaagaaban baan xidhan jirnay.
Shaadirku Waa xijaab.
Xijaab, haa.
Waxaa qaadan Kurdada gaagaaban baa qaadan jirteen.
Cambuuro yaroo gaagaaban. Laakiin hadee markaanu dibadda u baxayno waa Islaam baan dee nala shiidaya, magaraysa? Dad islaamaanu nahay. Marka waana la xijaab shaadir dheer baanu lahaa.
Shaadir dheer baa lahaa.
Marka dixda markaanu marayno, intii kale waa shacabka iyo dhakhtarkii iyo waxa markaad soo dhaafto, iskuulkii waa kii dhakhtarka ka dambeeyey.
ka Dambeeyey.
Halkaa markaanu marayno, Shiid bay, waana la shiidi jiray.
dixda.
Waa intii hore. Marka waa markaan soo dhaadhacno Jimcaha.
Haye, Axadda dhe.
Kuwa Dhaygana.
Axadda. Axadda dheh. Berigaa Jimca ma jirin, Axaddaa jirtee. Fasaxo Axaddu ama
Ama Jimcahan soo gaadhna annagu.
Haye.
Marka markii dambe waxaana loo sameeyey Askarna ilaalisa qolada iyadan boardinga ka imanayso.
Askar baa idin soo raaci jirtay. Askar baa idin soo raaci jirtay.
Waana la shiidi jiray. Dabeedna adigu arrintaa waanu baqan jirnay. Midda kale waxaana caawin jiray dadkaan u tegayno. Waxay soo diri jireen dad waaweyn oo Oo akhyaarana iskuulka noogu timaadona ka haysa.
akhyaara.
Marka galabtii markaanu caraabaynana iyagana sii kaxayn jiray.
Sax weeye.
Marka shiidku mudduu socday. Markii dambe waxa adigu wixii way yaraa way isbedeleen.
Way yaraadeen.
Markay Askartii arkeen la eriyanayo, qaar laqa qabtayna stationka la geynayo, lasoo cabsiinayo, hadhow lasoo daynayo, adigu wixii Way u barteen.
Way yaraadeen. Way barteen.
Malcaamado yaryarna waa laga furay Burco markaa.
Oo hablaha ah, oo hablaha ah, hablaha ah.
Marka markii dambe wixii way degeen.
Waa si wanaagsan. Waa si fiican baad waktigaa iyo xaaladii uga sheekaysay, Ruun Siciidey. Waxaan Shuun Siciidey. Bal ka waran markii iskuulka dhammayseen, maxaa xaggaad ku qabatay adigu? Xaggee lagugu qoray? Maxay noqotay?
Horta markaan iskuulka dhammaynay
Sevenkii eightkii markaa dhamayseen.
Waxaa la doonayay in adigu waa la qiimeeyey. Marka dhowr hablood baa la doonayay macallimiin noqdaan, qaar boliiska, qaar horta waa naloo sheegay wixii Shaqada, wixii fursad shaqe ee loo baahanyay.
Fursadaha jira. Bay idin sheegeen. Maxaa ka mid ahaa fursadaha shaqo?
Marka anigu waxaan doortay macalinimo.
Haye, maxaa de jiray macalinimo? Fursadaha jira waa macalin, boliis, karaani.
Waa macalin, police, Maya, karaan ma jiro. Waxaa jiray nursing.
Nursing.
Nursing, ha. Saddexdaa un.
Saddexdaa fursadood baa jirta.
Fursad baa jira.
Marka gabadh kastay doonayso. Waayahay, adigu markaa waxaad dooratay macalinimadii.
Macalinimo.
Kow, xagaad ka bilowday macalinimada?
Macalinimada.
Tababar baa macalinimaa waad gashay?
Tababarka Burcana lagu siiya. Naagihii macalimiintii Ingiriiska ahayd ayaana siisa.
Burco idinku siiyeen?
6 bilood.
6 bilood oo tababar macalina.
Markaanu dhammaynay Ingiriiska naloo dira. Intayadii. Afar baanu ahay.
Afar macalimadood.
Ingiriiskaan tagnay, 2 sano preparation ah ayaa nala siiyey aanu la qabsan karno sida advancekii berigii hore jiri jiray, si aanu la qabsan karno. Marka dabeedna trainingkii baan bilownaa. Dee markaa waanu soo noqon. Marka meelahana lagu kala qoray.
Xagee lagu qoray adiga?
Aniga Waxa lay dhiibay iskuulka Shacab Girls School.
Shacab Girls.
Ha, headmasterkii ugu horreeyay habla aniga ahaa.
Shacab Girls.
Gacmo dheer. Imka malaa Gacmo Dheere la yidhaah.
Hablaha waa kan shacabka u dhow, wuxuu u dhow yahay Shacab Girls. Waxa weeye halkan orphanka, halkan maxaa la yidhahdaa?
Kaas waa secondary, kaas waa Intermediate, waa primary, waa elementary.
Halkaas secondary. Primary Halkuu ku yaalay markaa Shacab Girlskaas?
Dee Shacab Girls School halkan.
Shacab Girls baa hadda la yidhahdaa.
Gacmo Dheer.
Gacmo Dheer.
Halkan manaahijda, ha, exactly. Iskuulkaas hablaha lahaa elementary buu ahaa.
Elementary ahaa.
Shacab Girls School baa la odhan jiray. Marka anaga headmaster la horreeyay hablahaan ahaa.
Headmasterkii baa ugu horreeya Haye. Hablihii waxba ka xusantaa aad u bilowday?
Waa maayo.
Macallin baad tahay markaas. Waayahay, halkaasaad go, maxaa kugu xigay markaa? Imise sanadood baad ka hayd?
Halkaas sanad baan joogayo. Xamar baa lay geeyey markaa. Waxaa la bilaabay women's education.
Women's education.
Women education xafiis baa loo bilaabay.
Tacliinta dumarka.
Dumarka. Marka
Waa sanadka ma xusan tahay?
Waxa weeye 1967-kii.
67-kii weeye.
67.
Yaa madaxweynaha?
Waqtiga Aadan Cadde ahaa.
Aadan Cadde ah.
Aadan Cadde, haa. 67.
Kun iyo doorashadii ka hor bay ahayd, soo maha? Doorashadii
Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid iyo Dayna Cigaal iyo Waqtigaa ma joogin.
In Cigaal markaa ma joogin. Aadan Cadde bay ahayd iyo Cabdirasaaq.
Aadan Cadde ahaa, Aadan Cadde. Wuxuu ahaa madaxweyne u horreeyey.
Marka in yar 67-kii xoogaa bay ka horreysaa laga yaabaa.
Haa.
Waa yahay, halkaasaa laydin geeyey women education, waxbarashada haweenka.
Ha. Ha, laba center baa laga furay Xamar, laba center.
Laba center, laba
Women's education center baa la oran jiray. Aniga xafiiskaa laygeeyey inaan halkaa maamulo ayaa laygeeyey. Marka women education officer baan noqday. Marka waxaan maamuli jiray centerska. Waxaan u bilownay women's activities, family and education, and nutrition.
Nafaqada iyo waxbarashada.
Waxbarashada.
Iyo nafaqada qoyska iyo waxaas.
Literacy.
Waxyaabo qoyska.
Literacyga qoyska khuseeya.
Iyo muxuu ahaayey, wuxuu ahaa literacy waxa weeye mataqaanaa dee wax qoris, akhris qorista, akhris barista, akhris qorista.
Family life center baa la yidhaha.
Waxa weeye centerka nolosha qoyska.
Nolosha.
Xarunta nolosha qoyska.
Xarunta nolosha qoyska.
Oo wax mid kaftan aan ku weydiiyo. Shuun baa magacaagu ahaa, Xamarna waa tagtay, maxaad kala kulantay?
Wallaahi waxaan kala kulmay ya horta dhibaato may ahayn, laakiin soo jiidasho badan oo dee magacii marka la arko waa la qoslayaa, soo maaha? Wax iyaga kale u Wax kale u yaqaana.
Wax kale u yaqaanaan.
Marka wax dhibay may keenin, laakiin dadkii bay ku soo jeestay, ma runba?
Magacaaga.
Ha, marka waa la imanayaa, marka waa la imanayaa, waa la yara, waa la salaamayaa. Qofkii markaa wuxuu odhanayaa magacayga aniga waxaa la yidhaha hebel hebel amba heble hebel. Adiguna wayna tidhaaha. Marka aniguna markaan sheego magacayga waa la qoslayaa. Aniguna dee waa iska qosli jirayo oo friendship fiican.
Maad bedelin magacaaga laakiin?
Ma bedelin, may.
Hablaha bedelay dee.
Kiisina sidaas.
Kiisina ka daa. Kiisina.
Ma bedelin anigu. Kuwii igu qoslayay marka hore oo la odhan jiray maya, magacaasi ma jiro, way ku murmi jireen ilaa la ii yimaado oo ay iskaga kay dhigaan inay isalaamayaan.
Say u hubsadaan.
Ha, marka aniga hebel hebel baa la yidhaah, waka halkanaan ka shaqeeyaa, waa shaqaalaha, ma garanaysaa? Xafiiska hoosaan joogaa amba kasaraan joogaa.
Saaxiibadoodna waa ag taagan yihiin.
Ha. Markay adreyskooda ii dhiibaan ayaa annagu inaan jawaabo, waanaan garanayaa waxay u jeedaan khidadooda. Markaasaan aniguna Shun Siciid baa la yidhaah, waa imankan shaqada dee aniga halkan imi waka.
Okay. Waasaa la qosqosle.
Ha.
Waayahay.
Qosol ah, laakiin berigii dambe iska bartay, waa kuwan igu yeedhaya de.
De ha.
Shuun ma joogtaa? Shuun ma joogtaa?
Ya. Waxaad ka warantaa Xamar markaa waqooyi baad ka tagtay, Somaliland baad ka tagtay, magaalo weyn baad tagtay, waa Muqdisho la yidhaahdo. Impressionkaagii, dareenkaagii iyo ra'yigaad ka qaatay muxuu ahaa?
Wallaahi waxay ahayd horta magaalo wanaagsan. Halkan markaan ka tagnay dadku wuu kala xidhxidhnaa. Wuu kala xidhxidhnaa.
Dadkeena Xaggeena.
Habluhu iyo raggu laysma dhex gelayn. Midda kale hawlo badan oo socdayna ma jirin.
Haye, oo maraya magaalada maraya.
Ama haa. Oo dee waxa waa shaqooyinkaas qofku shaqada dee taga mooyaane meelo lagu yaro nasta iyo may jirin.
Waaye.
Ha. Marka wallaahi fursad wanaagsan bay ahayd. Magaaladu peace, aad bay nabadgelyadeedu u wanaagsanayd. Meel walba waxaa jiray meelo sharaab oo macmacaanlayaal aan halkan jirin. Waxyaalahay ku kala duwanaayeen.
Way kasii magaalaysnayd halkaas.
Kasii ilbaxsaneed, way kasii magaalaysneed.
Aduu xafiiskaaga joogo, bentoni baa kuu shaqaynaya, kableerkaa taabanaysaa, wuu ku imanayaa, galaas liina ii keen baad oranaysaa, babarmuuto iyo sandwich, waxyaalahaasoo nagu cusba. Ya.
Iyo habluhoo iska socda dee gaarkooda, habluhuna gaar bay iskaga socdeen.
Taasi waxay ahayd dhiirigelin weyn. Hablihii iyo kurdada gaagaaban xidhan oo iska socda Oo cidina la hadlay, saraawiil xidhan oo cidina la hadlay.
Kurtada gaagaaban xidhan.
Marka fursadda weyne oo nagu cusbaa waxay ahayd dhexgalka dadka iyo horumarka xagga, ma garanaysaa, metropolitan styleka, different cultureska oo Magaalooyin magaalada weyn ka socda.
Waa sidaa weye. Waa sidaa.
Meelo badan oo dibadda ah oo ay ka mid yihiin Afgooye iyo Janaale, meelahaasoo jimcihii la tegi jiray, hodheelo diyaarinaya cunto aad qofku wuxuu doono
Uu iibsanayo, dalbanayo.
Ha. Laakiin meeshaana waxaa lagu qosli jiray waxyaalo dooro iyo dooro ii keen dooradana.
Xagga dadka xagga ka tegey halkii kun shuun iyo kinsi ka qoslayaan, kuwaasna diyaaga maxay yidhahdaan?
Waqooyina dooraday diidi jiray, warare dooraa noo keena. Marka halkaana qosol kalaa jiray. Dooradiina dee inagu wuxun baynu u naqaana. Abow, dooro maad rabtaa? War naga tag. Qaar waa xanaaqi jiray. Maxayna leeyihin? Marka waxyaalahaas oo dhami dee waxay ahaayeen faa'iido aad baranayso siduu dhexgalku kuugu wanaagsanaado.
Waa sidaa weye.
Ya. Marka qoloba way aqbashay qolada kale dhaqankeeda.
Waa la isaqbalay.
Waxba ma ahayn, waa laysdhex galay.
Markaad waxbarashadii halkaas xaruntii qoyska, horumarinta qoyska joogtay, maxaa kuugu xigay shaqada?
Shaqada waxay igu xigay, waxaan tegey horta fellowship baan helay.
Waxbarasho dibadda ah.
Maraykan baan tegey.
Oo Maraykan ah. Waaye.
Horta intii aan markii lay dhiibay shaqadii hore ee headmasterska lay dhiibay, aan noqday headmasterska ugu horeeya ee Somaliland.
Ee iskuulkii shacabka.
Ha, Shacabka Girls School. Waxaan ka imi markaa Ingiriiska. Markii macalimiinta 6dii bilood ee Burcona lagu siiyey trainingka, waa tii preparay naloo diray Ingiriiska, because macalimiin macalinimaan dooranay.
Laydin soo Tababaraya.
Dabadeedna 3 sano collegekan ku jirnay. 2 sano preparation buu ahaa, waayo gapkii secondarygan halkaa Aanu buuxinayna.
Ayaa buuxinaysaa. Waa sax.
Marka waa ninkan soo noqday elementary schoolka lay dhiibay. Dabeedna sanad baan joogay. Waa ta haddana Xamar lay diray.
Xamar lagu diray.
Marka women's education officer aan noqday. Marka dabeedna intii aan processka ku jiray oo halkana centers badan baa waqooyi saddex goor baan imi, centers baan ka furnay. Mid way jirtay oo Ingiriiskii baa Ha.
sameeyey.
Laakiin gobolada Burco iyo Ceerigaabo waa laga
Xarunta qoyska.
Ha, xarunta qoyska.
Waxbarashada.
Ha. Markaan sanad ilaa sanad iyo bar joogay, fellowship baan ka helay Maraykanka.
Maraykanka, haye.
Ha, dabeedna Maraykan baan tegey. Waxaan tegey VBI Institute.
Oo ku yaala Virginia ku yaala.
Virginia. Waxaan joogay oo waa lay qiimeeyey
Waxbarashooyinkaagii hore.
Waxbarashooyinkaygii hore. Marka masterskaygii baan sameeyey. Sociology.
Shahaada.
Ha, markii hore education bay education.
Masters. Sociology.
Master's degree in sociology aan sameeyey.
ayaa soo qaadatay.
Dabeedna waan soo noqday. Dagaaladii baa dhacay.
Dagaaladii kacaankii.
Ha.
88kii.
Ha. Marka wixii wa iska qasmeen.
Marka Xamar baad Xamar Xamar, dagaalku Xamar buu kugu dhacay.
Xamar baan joogay. Ha, Xamar buu igu dhacay. Dabeedna maxaa UNDP da oo qolada ICAO
Aviationka, dayuuradaha.
Aviationka, ha, ICAO Ayaa waxaan ka dhigay iskuulka trainingka ay siiyaan ATC da iyo kuwa makaaniga, waa kuwa railwayga iyo kuwa traffiga, waa ATC.
Air traffic.
Waa air traffic. Marka halkaasaan Ingiriisida aan ku baran jiray.
Af Ingiriisiga ku bari jirteen?
Aan ku bari jiray. Waxaan joogay halkaa 2 sannadood.
Oo Muqdisho ah? Jaamacadda Xamar.
Markii dambe Gahayr.
Jaamacadda Gahayr baad markii dambe ka bilowday?
Ha.
Haye.
2 sanaan joogay iyadana. Dee adigu processku markii dambe waa tii la kala yaacay.
Haye.
Dabeedna halkan baan nimi 93gii.
Kala yaaca ka waran, sidaad Xamar uga soo yaacday?
Dee
Xilli maad ka timi Xamar?
UNICEF baan u shaqaynayay.
Markaas?
93gii baan imi.
Ha, 93 baad ka timi Xamar?
Ha, 93gii.
Marka
92gii aviationka markaan u shaqaynayay.
Markii Siyaad Barre dhacay dee.
Waqtigii Siyaad Barre.
Bay ahayd xilligii Siyaad Barre ahayd. Waayo.
Dabeedna xilligii Siyaad Barre ahayd markaa. Dabeedna markii dee wixii ay mushkiladii dhacday, halkan aan nimid. Maya, UNICEF baan u shaqaynayay horta.
UNICEF baad u shaqaysay.
Ha, 2 sanaan la joogay.
Intii burburkii dhacay.
Ha, burburkii dhacay.
Oo markaa dagaalkii Caydiidii iyo Cali Mahdi waad joogtay?
Caydiidii iyo Cali Mahdi.
Waxaad joogtay Xamar baad joogtay?
Ha, women education.
Aad bay u xumeyd ba xilligaas magaalada.
Aad iyo aad. Dee technicaana waday, waxaanu ku bixi jirnay technicaana ilaalinaysa.
Oo xafiiska idin geynaysay.
Mar walba. Xafiiskana.
Oo sidaad mooryaanka miyaadaan ka baqayn martay hadday idin ogaadaan inaad shaqaynaysaan inay idin dhacaan?
Khatar bay ahayd, laakiin waa inaad dee waxa kula socda laba gaadh baa kula socda oo iyagina way isgaranayaan, ma ogtahay? Marka wejigaagana way arkayaan, ma ogtahay? Aniguna dee berigaa Xamar kamaanu bixin, waanu joognay. Marka waa run, khatar bay ahayd.
Khatar bay ahayd, khatar bay ahayd.
Xabad la ridaya baad kaa hor imanaysa.
Waa halis bay Halis bay
Baabuurkii baa hakanaya. Meel kale wax laga ridaya.
Marka Xamar waxaad ka Xamar waxaad ka digeen xagga Caydiid mise xagga Cali Mahdi?
Laakiin iyaga isgaranaya. Xagga Caydiid baan.
Xagga Caydiid baad digeen.
Number 4.
UNICEF number 4 bay ku taallay UNICEF?
Ha. Xafiisyadoo dhan xaggaasay ku yiileen.
Waaye, marka Somaliland goorma timi?
93gii baan.
93 baa timi. Dareenkaagii muxuu ahaa? Waxaa kugu dambeysay berigii aad Shacab Girls.
Shacab Girls.
Aad macalimadda ka ahayd. Maxaa kugu markii aad aragtay burburkii iyo wixii ba ka waran?
Wallaahi marka halkan
93kii waxay ahayd aad bay u xumayd.
Meel lagu nastay ahayd halkan. Xabadi ma jirin, wax ma jirin, laakiin waxa fool xumaa dee magaalada oo dee way
Yani marka Xamar loo eego dagaalkii ma jirine, laakiin burburkii baa jiray.
Ha, burburkii baa jiray. Adigu marma, laakiin dee naftu way dee way warwar badani ma jirin. Oo waxaad arkaysa Xabad lagula daba taagnay, waxna la boobayn.
Mar haddaan xabad lagula daba taagnayn. Waxna la boobay.
De laakiin markaad wax eegto waad arkaysaa, ma garanaysa. You feel sorry, ma ogtahay? Yeah. Guryo fiicnaayo dee arki jirtay oo haddana Burburay, dadkii oon joogin.
Waa burburay. Oo dadkii oo qaxay.
Markaa may Qaxay.
Aan jooginba, dadkaa taqaanay aan jooginba.
Xitaa shopping wanaagsan maad helin, maba jirin.
Waxaad ka wartaa, waxaan kaa ilaaway, adigii macalinimadii ubaynu raacnaye, hablihii aad iskulaas ahaydeen, yaa galay neerska, yaa galay booliiska, yaa?
Okay. Amna Waris iyo inan la odhan jiray Ruun Maxamed Xuseen. Iyo saddex bay ahayd, iyo Caasiya.
Aasiya. Haye.
Saddexaasaa waxay noqdeen Nursing.
Nurse-kay galeen.
Annaga macallimiinta iyaduna waxaanu ahayn Shamis Cusmaan. Amna Xuseen Xaaji Xasan oo reer Sheekh ah.
Iyo adiga de.
Haa. Irene James.
Irene James.
Adigu waxaanu ahayn saddex baanu ahayn, saddex.
Boliiskana ayaa galay?
Boliiska labaa galay.
Haye.
Khadiijo Maxamed Weyne Care.
Ina Carey. Khadiijo Carey. Khadiijo Carey.
Iyo Maka Jaamac.
Maka Jaamac.
Reer Boorame.
Oo Aamina Timadheer waa idinka dambeysay miya?
Ha. Waxay naga dambeysay fasal bay naga dambeysay.
Fasal bay idinka dambeysay. Ruun Saciid, Shuun Saciid Sallidhige, inaadan aad iyo aad baad u masan tahay.
Okay, thank you.
Aad iyo Sharaf weyn bay noo ahayd bilxaqiiqa inaad mataqaanaa taariikh wanaagsan oo tafaasiilan baad nooga warantay.
Hay, waa
Mahadsan, aad baad mahadsantahay.